Fadhiisato. Waa qof uurkeeda waa wixii uurkeeda ku jira ama dhegteeda ay ku maqashay banaanka keento isla markaaba ama daqiiqadaha ku xigaba.
Maya, Farxiyo Kabayre laandheero waa runta kuu sheega.
Marka waxa ay ka dhawaajiso horta lacagtan la bixinayo, I believe it. Dad badan baa arka oo in maadarada difaaca ay ku jiraan iyo se isku badbedelayaan turjumaanihii camal.
Aniga maanta hiidka ay gaaro liigoona Qolkiisa hiidka iga soo gaara maanta.
Mar bad aniga waxaan taaganahay weli. Thank you, thank you, abay, thank you. Gabadha waxay ii soo dirtay.
Caasho lacagtii dhan ayadaa haysa gabadha.
Waxaan taaganahay aniga Laylo cadaalad ha hesho.
Weerada leekin.
Gabadhan meel opportunity land bay joogtay. Sababta looga soo wada 12 cunug darsin ilmaha looga dhalay, dhibaato ka weyn ma jirto, laakiin awlaadda waa blessing of Allah.
Hadalka aan qaybsana marka.
Qofku Ilaahay jecel awlaadtiisa.
Way hadalka aan qaybsana Bahasha aan karkarino, fiiri. Waan bahasha inaan karkarinaan rabnaa inaad wax fahmado.
Waa la karkarinaya Baashan waa la fogeynaya, meel dheer baan ka rideynaa.
Ah. Ku socda marka. Aaba Shaani.
Socda, muudaa idin galaya asxaabta.
Aaba Shaani. Shaani aaba habar gabadhi aaba. Aniga qofkii sawirada ay iisoo diraan waca kowdhi. Macaashadiya mase waa Bishaare inaan soo kala xaqiijiyo waa arrintan. Ah.
Ay soo weydii bal waa aragnay.
Waa xaqiijihayna arrintan.
Yani aa gabadhii oo gabadha u ahayd u dacwoonaysa.
Macaasho.
Gastigay ku jirtaa, ayaana ugu qoran ayaan.
Ayaan waa inaan soo saaraa ukaadi haddaan u baahanaha ayaan ukaadi.
Haa.
Ayaanay abaayo muhiimaa noo tahay kaada.
Ayaan maxaa u raacsan? Maxaa u raacsan?
Waatana ayaan waa ujeeda abaa waa sawir noo saarna waa
Lambaraa u raacsan, lambara u
Soo qabo, nambaraa u raacsan, nambar.
hela waa hele Waa hela, waa hela, waa
Haa.
Ay, waa tanaa.
hela. Ayaan waa hela aawey.
Anaa soo saaray.
Soo saar. May, way ka dhacday ayaan. Ayaan way ka dhacday.
Way ka dhacda ayaan. Lambara.
Ayaan abay noo wacday. Ayaan maxay tahay iida?
Ayaan laakiin yaa lagu qaylinayaa, she's so Gabarta iidaa hadlaysa
Maya, ayadaa hadlayda keligeed.
Ayaan ii wac, ayaan ii wac, ayaan ii
wax dhan sheegay.
Ayaan maalin qolay joogtaa dhegeysanay.
War ma ogidin Soomaaliyay Habrihiyaa lii soo diray habar Caasho iyo habar Bishaaro waa lii soo diray sawiraanteeda. Habar Caasho iyo habar Bishaaro dhabdhaha.
Ayaan maalin dhaweyd.
Inaa lillaah.
Aniisha ayaan maalin dhaweyd qolay joogta gabadha miskiinta habaraa si xun u caayisay, ma fahantay? Oo weero gang la dhaho aa gabadhi caayisay.
Way
Marka hadda sasay ka qaadeen. Haa.
Aamay.
Maya, qolkan amni waaye, ayaanay soo qabso.
Af Soomaali fiicanna mataqaana gabadha yaa, please. Ani qolkan waa ku waa ku hubaa safe waay.
Waaye iigu yeer habar habar iigu yeer.
Haye sug waa deganaa soo hadlaa.
May lama caynaya habar no way inaa cayna ha ka yaabin habar.
Waa ogaa, waa ogaa, adi waa kuu kalsoonaa habar, hold on.
Naa admin waa ku waa haysataa see admin kuu saaraa micnaha ma waalad.
Dhahay dad baa difaacaysa.
Ayaana ii keen, ayaan ii keen.
Aniga Maamooyinkan dulmiga geystay in la karbaasho anaa qaba, anaana karbaashkooda ka qayb qaadanaya meesha fadhiya, laakiin qabiilkayga lama cayn karo.
Keen.
Anaa meesha u joogo, ciddii Murursada afka kusoo kala qaada anaa afka uga kaadinayo. Now
Naayadha habar Caasho waaya.
Hala karbaasho reeji Macaala Cali. Habraha habararteeda.
Liisoo qoro qofkii taleef bahalka iisoo dira Caasho waayo yiri, mi maqlaysaan?
Weeba u ekaaday.
Habartii gabarta Caliisa waay maahan Bishaaro.
Ree comment ku dhigle, ree comment ku dhigle soo qora intii Bishaaro taqaan.
Ee walaalo le maahano, TikToker way isku ekaan karaan dadka.
Ee waa weyneheynahay ukaadi bal waxa aan weyneeyey Balaaya ka dhacda habarta.
Maahan, maahan, maahan. Caasha waxay mataan la tahay Liilo hooyadeed.
Habarta hala arkay balaaya
Ee mataan ka soka xataa walaalo waa.
Allaha kugu rido Ilaaha kuu bari.
Maahan maama Bishaaro waaye.
Adi maama Caasho keenaysaa.
Isug Isug waa weyne ma weyney hortalow.
May gafuurkeeda lee noo soo weynay.
Suum dabay deebraan caashada lagu sheegaya 80 ku dhow.
Miya laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah.
Tanna waa kasii yartahay.
Bishaarada iyo Caashada yaa weyn.
Caasho. Bishaaro
Shaarada ayaga dhana u yar tahaa la dhahay way ka yar tahay
Laa ilaaha
Waana 60 iyo
mataanayaasha.
ila Allah.
something jir waaye, almost 70 waaye Bishaaro.
Habarta u yareed ma intaan dhan cimrigeeda intaan may dhan tahay.
Haa, tan kaloo kasii weyn tahay.
Bishaaro waaye baay. Ree comment ku dhig lasoo qoro inta taqaano. Hani Ismaaciil waa kuu jeedaa dhibka daa ina adeeray. Tiga u nahnay. Marka dulmiga ma fiicno. Midda kaleeto waxaa waaye qabiil baa difaacaysin, ma qabiilka yaan lacayn, qabiilkao dhan ma wada geysan dhibkan. Hal lafaa geysata, hal cid, hal sanaym, halkaas famil ha laga hala gubo.
Cidda geysata sheeg magacooda, cidda geysata sheeg ilaa lafta hoose ay yihiin.
Ree Jimcaale Cali Caraale waaye.
Maya.
Yaasmiin Caraale.
Murusadayay ka yihiin, murusadayay ka yihiin.
Yaasmiin Yaaska eedooyinkeed waaye.
Maya, u kaadi.
Gabadhan
Murusadayay ka yihiin inaad
Habar Cayna ree ugaas seb fool culus waa haddaad kala aqoonin sabbi fool culus aa u kala
Waaye reer ugaas reer ugaasiyay ka yihiin, reer ugaasiyay ka yihiin, reer ugaasaa ba'ay.
I don't know laftay ka siiyin, laakiin ugaasyadii waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ugaasyaday ceebeeyeen, way ceebeeyeen.
Ha, ugaaska maalinteed la caleema saaray ciddiisa waaye.
Waayahay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, habarta gubaysa ninkii jareerka ahayn iyo ahayd idan reer ugaas ma ahayd?
Ree ugaaskaasay ahayn Habar Cayno, yes.
Laa ilaaha illaa anta. Reer ugaas cabsi cabsi waa Soomaaliye reer
Marka family danger, family dangerous idinkaa wax ku darsaday.
ugaas yaa wax lagu darsan. Ummadaana u sheegay.
Inaa cidda kusii fogaadana ma rabo.
Jareer iyo madhibaanka iyo ummadan kale Soomaalida ah.
Aniga nin aniga nin sabdiyaan ahay, nin sabdiyaan ahaa Bakar ah. So magaca murursadaa meesha u saarana, murursada is murursada ma kala qaadqaadayo mana kala qaybinayo.
Hay. Hay.
Qabiilkayga yaan lacayn magaca murursada sida uu guud ahaan ciddan hala karbaasho.
Amiishay, waxaa la dhahay Leylo walaalkay TV uu ka hadlay, wareyskaas ma haysaa?
Waa maqlaa, xataa waxaa arkaya, bismillaahi raxmaan, wargeysyada Ingiriiska oo dhan way qorayaane. Yurubay qabiil waxba kama gelin, laakiin waxaan rabnaa inaa ogaano.
Carabta xataa laga sheegay.
Fiiri isug, Yurub gabar hoos joogta. Waxaan rabnaa inaa ogaano keliya gabdhahan dhibaatada geystay ee iskugu raali noqday ilmo yar ee habaryar dhiino walaashooda dhimato dhashay ama nooloo waalatoo maqan dhashay, sidee isugu raaceen, cidday yihiin oo hoosaan rabnaa inaa ogaano. Mursado isma saarno. Midda kale, ciddii naagta gubta ninkii jareerka ahay iyo gabdhahan waaba isku cid, reer ugaas waaya la yiri. Marka anaga waxaa noo cad reer ugaas cabsi cabsi inay yihiin oo laga leexdo. Ah, reer ugaas yaa wax lagu darsan iyo kale has guursadaan, has dhalaan, ha isku ugaaseeyaan. Marka halkaas naga maraan, wax naga gala male anaga. Ha. Reer ugaaso isku ugaaseeya, idinka isku ugaaseeya walaal.
Haddii kale haddii kale noloshay haddii kale nolosheeda ku
Amiishe fi waa la ogaan karaa qabiilku waa la tacaarufo, moogtahay? Ma wiilka wuxuu kusoo celinaya qabiilka yaa la caayin.
May ogaashada u weydiin anaga Ma dhibaato kale ma qabno.
Maya, wiilka wuxuu kusoo celinaya yaa la caayin. Maya, qabiil la caayo ma aha. Reerku waa xumaan karaan, maxaa la dhahaa, family baa xumaan oo isku raacaan, walaalaa isku raaca, aabihii, hooyo, ciyaalkooda isku raaca, moogtahay?
Haa, taas ma diidayo, laakiin annagoo dhan haddaan hana beesha murursade waa Gabadhana
Ya. Maya. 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 Murursado shaqo kuma laha.
Ee Murusade horta ma xumo. Fiiri niyow, fiiri.
Dulmigaana maanan ogeyn.
Aniga hadda fiiri, aniga waraa nii sheega, murusada horta ma xumo, ma xumo murusadoo dhan, reer dhanna ma wada xumaan karaan.
Cid ogeydna ma jirto. Ku soco. I agree with you.
Laakiin aniga waxaan isbarbar dhigayo, isku fiirinayay naagahan waaweyn ee cimrigan jira dhibaatadan geystay, ilmahoodii yaraa dhibaatadan u geystay.
Ee dulmigaan 30 sano ku dhadhawaad buu dhacay, labaatan iyo dhowr sano gabadhaan maqan tahay.
Socda haa fiiri Iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee muslimka ahay ee la gubay, naagta gubtay, ciddi gubtay, reerkoodan isbarbar dhigay. Marka waxaa lii sheegay inay reer ugaas isla yihiin.
Habar Cayna cidda la yidhaahdo waaye reer ugaas haddaan kuu sheegaya.
Ah, marka meeshaas maxaa nooga cad Soomaaliyay?
Meel ku qor, buug ku qor.
Reer ugaas laga leexdo.
Haa.
Weliba reerahan aan u sheega aniga, reer Koonfur Galbeed iyo jareertan iyo cadcadkan iyo reer ugaas waxa ku darsan, haddii kale way nii gubayaan wallahi, saanay nii yeelaan ilma xataa haddaa u dhijiin aad
Mid baan kuu sheegayaa.
Haa walaal, ku soco.
dhimatiin ilmihiinay ka shaqeeyaan. War muud iga gal, waryaadi muud iga gal. Ha iskaaga fogaada, waa nii sheega, annaga maalin walba qalbijab ma joogi karno.
Fiiri, keeski maxaa kasoo cusboonaaday?
Kiiska waaba lalaalaba, shoolad weynaa la keena, naagaa la kufsaday, ilmaheed la isku maray.
Maxaa la keenay? Maya. Taas waa maya, maya, haa, waxa waaye waa la mar habaaminaya, mugtiin.
Lacagaa la qaatay, Haa, kiiskanoo dhan hoosaa loo dhigaya, fahanno.
Haa.
Already waxbaa kusoo dhacay akoonada.
Yaa laakiin yaa la joojin laga hadlo, yaa la joojin.
Shushu, already akoonada waa bilaabmeen inay wax kusoo dhacaan.
Ya.
Akoonada waa la bilaabay in wax lagu shubo already, iska faham.
Yaa kusoo shubayo?
Hadda Hadda ani waxaa maqlay, ani waxaa maqlay Daahir 10,000 inuu qaataan maqlay hadda jaa warar cusub ay soo gaareen waa yaabana.
Maama Caaisha. Maama Caasha already waa bilaabay ilaa shalay daraad waxaan maqlayaa inay bangiyaasha ka daba wareegayso.
Ma ten thousand buu shalay shalay ku siisanaya gabar Soomaaliyeed oo raadinaya bahalkeedii.
10,000 aa sheegay, kun kun yuuraa loo diray nimankan public figure liigooni hadda lacaga u qaata naaw waa hadlaya Yurubay. Waxaan wax dhintay Murusade le waa le fiiri meeshaanayti waa yaabana dadkii Soomaalida.
Liigooniga yaa waay?
Ani waan ka yaabay. War guryaha degan tihiin, hal waqti haddaa wax cunto qabaysato, tusbax qaadato, alxamdulilahi tiraa kaa badan. War Ilaahay ka baqa, dulmigaas kaga
Maya gar.
Raali naqanina nimayo runtaa cimri tag.
Diyaar baan u ahay.
Sunniyaasha tinta way ka haadeen habartan. Soo saara, soo saara habarta.
Lacag aan meesha ka shaqaynaysa, yes. Lacagta Already waa bilaabatay.
Soo saar.
Kaba yara been ma sheegto, way soo fadhiisatay, way sheegtay, waxay ogtahayna ku hadashaa naagta.
Bal koba yar ama wax ka sheegaya arag iyo ummadda kale.
Maaha naag TikTok habeenii maalin fadhido. Kaba yara markay wax xog ah saxan ay keento ay soo fadhiisataa, war ay ogtahay.
Wayna keentay. Londonna way tagtaa.
Wiilkay ka hadashaa.
Londonna way tagtaa.
Fiiri, wiilkan Mursada waxaa ku weydiiya in adeer.
Ku soco.
Odagii afka xirnay asagana reer Ugaas miya?
Maya, maya, odagaas in adeerkay waa nin Sabdi Abakar waa Israafiil Abakar.
Wallahi dheh.
Adeerkay waa adeerkay labaad waa
Yurub waxaa isbarbar dhigoya ya.
Kuwa indhaha xiran baa qabtee.
Adeerkay labaad waa Cali Dheere.
Kii afka xirnayd de waaweynki meesha.
Amiisha, waraan kuu haayaa.
Sawirka kale maana tustid oo ilmaha ugula jiraan.
Amiisha, waraan kuu haayaa, kow dheh.
Cali Dheere reewgaas maaha, waa nin Israafiil ah.
Islaamo badan Islaamo badanaa soo baxaaya oo ka ganacsan inay dadka qaadaan oo tahriibiyaan oo islaantan isku
Reer Ugaasaa dhalay miya? Reer Ugaasaa dhalay, haye.
Ma garatee?
Ya Yurube, maxaa soo baxay?
Naag aabe Naag aabaheed wasiir ahaan jiray oo waagi Maxamed Siyaad Barre oo dadka dhoofin jirtay, reer Imaaraadka dhan way yaqaanaan. Imaaraadka dadka ka kaxayn jirtay, Soomaaliya kasoo kaxeyn jirtay, Itaaliya geyn jirtay. Ahey, wax badan baa soo socda.
Hala sheega, hala sheega, hadla dee walaalayaal, wax yar biisaan noqday, iridan furayaa.
Tiktokerow.
Haa Maxamed, ku soco walaal, su-aalaha weydiin rabtay weydiin.
Waxaa tiri moogtahay Murunsada yaa la taabanin.
Murursada waa shanta caleemood oo kaleet, waa ka badan yihiinba, qabiil weyn waaye, isma naqaano Shiikhii Shariif. Dad badana hadda arrintan waaga ugu bariyey, annagaa ka mid ah haddaa maqleena saa u maqasheen.
Daraad hadda CK baa la yidhi arrinta wuu ka hadlay, markii dambena wuu isbedelay, gurigu ku noolaa, ma garatay?
Ceeshka ha ku qabtaa baa layidhi, wax ka xanuun badan ma lahan taas.
Haa, marka gurigu ku noolaa wuu ka hadlay.
Ku soco.
Maamadan Bishaaro markii la weydiiyey wixii CK uu sheegay oo geerishkii iyo shanaambadii iyo guryihii wixii bakhaaradii iyo wixii asaga ka sheekeyn, waxay tiri sax way, waa jiraan. Marka arrintan arrin reer Jimcaalaha aad sheegaysa ma aha. Meeqaa oo gabadhan abtiyaal baa u tihiin, meeqaa qofoodoo ogeed oo ma garanaysaa familka, meeqaa qofood, meeqaa famil, deriska, dad badan baa ka warqaba arrintan. Arrin labadan maamo kali ku kooban maaha, ma garatay? Marka qofka markii uu la dhibaateynayo oo haddana waalid aad u tahay, haddana adigii aad sii dhibaateynayso, arrinta laba jeer bay soo noqonaysaa. Marka mar derisnimo inaad qofka aad u ogaato waa muhiim, marna waalid baad u tahay, haddana gabadhii waa gabadh rajo ah. Hantidii odaygaas lahaay in la waayo oo reerka Murursada dhexdiis lagu waayo, in gabadhan shalay odaygii oo magaalada jooga gabadhiisa meel lagu haystay, markii laba ilmood idinka dhinteen kadib aad dhahdeen haddana nagu meheriya. Marka dulmigan waa dulmi aad u weyn. Marka adigina ha dhihin qof markaad disho qofkii oo qabrigiisa la taagan yahay, haddana qofkan hebel baa diliyaa la dhihin, lama dhihi karo. Waa noocaas bay u dhigan tahay sheekadaada.
Maya, qabiil dhanacaynayna aniga kasoo horjeedaa. Shakhsiyaadka dhibkan geystay ha la keeno sawiradooda baa tirada, wax walba ha laga sheega, I don't care. Laakiin qabiilka Mursada waa qabiil weyn. Shiiqi Shariif aan leenahay, dad badan aan leenahay, madax baan leenahay.
Aniga
Marka qabiilka dhan in laysku soo wada duubaan diidaya aniga, laakiin ciddii dhibkan geysatay
Maqlay ani may maqlaysin Sooma aniga pointi, aniga waxaan rabaa pointi aana laga hadlin. Fiiri abo, wiil Mursado muud igalnaadir. Aniga waxaan rabaa pointi Soomaalida inaan ka hadlin, inaan hadda ka hadlo oo kiiskan ku saabsan. Wuxuu noqonayaa islaanta muqallasada weyn ee dadka dubatay, ee gabadha yar waday, ee wareejisay, ee baasaboorradeedii ka iibsatay. Aniga hadda waxaan ku maqlay baasaboorka gabadha inay ku keensatay gabaray iida dhasho Leyla la yiraaho oo weyneed oo meesha hartay inay gabadha ku keentaa maqlay. Mis maqlaynaa Soomaaliya inay baasaboorka Leylo ku keensatay ilmaheedii kale markay keensatay aa maqlay. Kow, waxaa kaloo jira ninkii dhalay ilmahan oo habartan qaba, Caashe ah, Abgaalaa qabaa layiri, tuuga tuugu dhalay naagta ilaa asaa qabo wax qabo mas-uule. Markii gabadha yar intaasoo dhibaataa loo geysanaya intuu ku maqnaay yah? Ninka Abgaal intuu ku maqnaay?
Miish, ninka ma nool yahay? Ninka Abgaal, ninka Abgaal ma nool yahay, Miish?
Wuu nool yahay, waa oday cataatuwa isagana.
Maa raadisaan Amish, adaa Abgaale, maa raadisaan?
Businessman wuxuu ku naqaya odaga Asagana aniga runta nii sheeg business.
Waa nin la yaqaano businessman ah.
Haba, can you hear me?
Shaashada garaaca shushu waxaa soo gala.
Wuxuu ku dhaqay martii inaan nii sheego.
Laakiin maya, haba Fiiri, markay hadlaysa ma arkin oo her cousin Bishaara waxay dhahday ninkeeda oo maamadan maxaa lahaa, maama Caasha ninka qaba iyo ciddiisa way ku kala xumaadeen gabadhan darteeda.
Shaashada garaaca.
Codka wuu duuban yahay, raali may ka ahayn dhahda, way isku dagaaleen because of gabadhan, ma fahmino.
Laakiin Shushu, aniga arrin hoose aan soo ogaaday xataa waxaa la yidhi ninka waa nin ay xiniyaha ka siibtaa la yidhi Maama Caasha.